Imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhowaan guud ahaan dalka Soomaaliya ka bilowday ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey, iyadoona arrintaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ardadii imtixaanka uu usoo dhammaaday. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo booqday mid ka mid ah fasalada imtixaanka maanta lagu soo gebagabeeyey ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Imtixaanka maanta noo dhammaaday, waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Guud ahaan maanta ayaa lasoo afmeeray imtixaankii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysay. Imtixaankaas ayaa waxa uu socday muddo 5 maalmood ah, waxaana ardaydu ay ku galayeen 121 goobood oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay in imtixaanaadka lagu sameeyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey habsami socodka imtixaanaadkii 5ta maalmood ka socday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta imtixaankii si nabadgelye ah noogu soo dhammaaday. Sidaad la socotaan, imtixaanka waxa uu bilowday maalinta Sabtida ahayd, markaasoo ay fureen ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wuxuuna ahaa imtixaankan sanadkii hore markii loo fiiriyo ardadoo aad u korodhay iyo goobihii laftooda oo lagu galayo oo aad u badnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheegno imtixaankii inuu si nabadgelye ah kusoo dhammaaday, oo sidii aan u qorsheynay ka wasaarad ahaan inaan mataqaanaa uu kusoo dhammaaday. Dabcan imtixaanka annaga aan qaadno waa imtixaan standard ah, kaasoo oo u dhigma ardayga inuu ka gudbay fasalka 12aad ee dugsiga sare. Imtixaanadii hore wuxuu wax badan kagama duwanaan doono. Keliya waxaa weeye imtixaanka sanadkan ardayda fursad ayay heleen, waa la diyaariyey, xataa waxaa loo sameeyey app ay ka mataqaanaaye muraajaco ka sameeyaan. Runtii waxaan isleeyahay marka ardaygii dadaalay oo waqti badan geliyey, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si qurux badan inooga baasi doono. Waxaan kaloo aad u rajaynaynaa, annagoo ka baranay sanadihii hore casharo, ardaydii laftoodii mataqaanaa inay sanadkan wax badan ka bedeleen, ayna dadaaleen. Marka insha Allah ma rabo inaan ka hordhaco natiijada, dabcan dad farsamo yaqaanaa gacanta ku haya, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan aragna natiijada soo bixi doonto. Dabcan dadka ka shaqeynaya waddadan ku kalsoonahay, waa dad professionalis oo loo tababaray shaqadan, ayagaana ka sugi doonaa insha Allah natiijada kama dambaysta.
Qaar ka mid ah ardayda ee imtixaanaadka u fadhiyey 5ta maalmood ayaa warbaahinta Somali Cable la hadlay, waxa ayna sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan, aadna ay ugu faraxsan yihiin maanta in imtixaanaadka ay si amni ah oo jawi degan ah ay ku soo dhammaystaan.
Maanta imtixaankiina 5 maalin aan soo wadnay, maanta waa nooga egyahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa hadda inaan natiijo fiican keenno dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Dowladdan waxaan ka rajeynaynaa si wanaagsan inay noogu saxdo. Wallahi si fiican rajo weyn aan ka leenahay sanadkan, inkastoo sanadka hore aan liidanay, sanadkan waan rajeynaynaa buundooyin fiican, natiijo fiican oo wanaagsan inaan keenno.
In yacni aan buundo fiican aan ka keensan doonno haddii aan nahay ardada form 4, gaar ahaan ku dhaqan magaalada Muqdisho, in aan dib u sixi doonno ceebtii naga soo gaartay sanadkii hore. Taas marka waxaa waaye waxay ka suurtagelaysaa in ay dowladduna si wanaagsan ay u sixi doonto imtixaanaadka. Alxamdulilah, anakanu haddii aan nahay ardaydii sanadkan waxaan rajahaynaa 100% yacni natiijo ah inay ardada ay wada baasi doonaan. Filaahi alxamdu. Dowladduna waa yani xil inay iska saarto sidii ay imtixaankaas iyo ardadaas ay cadaalad ay ugu simi lahayd.
Imtixaankii sanadka aan galnay imtixaamadii hore waa ka gudbinahay, ilaan wasaaraddu waxay soo saartay buwaag cusub, manhaj cusub ay soo saartay. Imtixaamadka sanadka hore ma ahayn imtixaan fudud u ahay si hadda loo fiiriyo. Si haddii loo fiiriyo imtixaanka wuxuu u fududaa qofka soo diyaariyey, si hadda loo fiiriyo qofka oo wuxuu ku adkaa qofka aan soo diyaarin imtixaanka. Imtixaanka easy iska ahay, laakiin wasaaradda waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala imtixaanka inay si fiican u saxdo, sixitaanka in si fiican loo hubiyo, su'aalaha si fiican loo soo hubiyo. Sanadihii hore waxaa laga yaabanahayay imtixaanka inaan si fiican loo saxaynin, dhicitaanka badanaa Muqdisho u badnaay, gobollada si kaanta loo diiriyaa la dhahayay. Wallaahi imtixaanka anaga waxaa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda khayr la rajeeyo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.